Aniga in badeecadayda la maago cidna kama aqbalayo. Anigu aan masjid ka hadlo, aan kulan ummad iskugu timida aan ka hadlo, tacsi aan ka hadlo, badeecada Sheekh Shantaay afkiisa soo marto waa badeeca suuq leh oo mutawaatir ah oo shaamil ah. Wadaad dunida jooga oo fargeli karana ma jiriyo. Anaa nii caddaynayo middaa. Dadka tacsida yimaadana laba loo qaybiyaa. Kuwa la isleeyahay 7 milyan ama 5 milyanaa ka imaanayso, guri saddex muraaxad ay ku jirtaa la geeyaa. Adeer, hana sirina anaka. Anigu wadaad xirsi qorane ma ihi, wadaad saxan shacfaraan ku qorane ma ihi, wadaad xur ah oo qof Soomaaliya aan shilin ka rabin baan ahay. Hooyadeedaa dhimanaysa, gabadhii amba aabbaheed waxay soo shubay $5,000. 5,000 ay soo shubay. Inkaarta ay qabaan dadka dibadda joogo, in yaroo wax fahamsan markii laga reebo, war meeshaas 5,000 oday usoo diri lahayd beeshaada nabadoon ka ah, maa masjid ugu dirtid hooyada? Meyd markuu dhaco, wadaad qaraabada dadka la hadli kara lama waco. Aniga hadda waa layga qaraya, waa lila kaftamaya, waa layga qaraya, layma sheego. Dhalinyarta ay wacdo, waxay wacayaan wadaad ma maqasha baa la yidhaha talqiin akhriya, ayuu dhahayo hal hal Yaasiin soo tuura. Meydka in Qur-aan lagu akriyo Imaamu Shaaficiyaa diiday. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. In sha Allahu tacaala waxaan baraha bulshada u galay buuqa iyo isqabqabsiga ducaadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo inaanan lug ku yeelan. Bulshada igu xiranne garab bay igu siiyeen inta Allahu rabbulcaalamiin jecel oo Sheekh Shantaay ku xiran. Dadka ducaadda ee Ilaahay dartii aan u jeclahay oo culimmada waaweyn ee ajilada oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo shiiqiyga Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul iyo culummo badan oo Kismaayo iyo dalka iyo dib dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool, waxaan ku ballamsanaynay in la yareeyo culummada isqabqabsigooda. Balse haya yeeshee waxaa i soo doontay nin la yidhaahdo Maxamed Qaline oo waayeel ah. Ciwaankii ugu dambeeye weeyaan. Ciwaanku maanta wuxuu noqonayaa raadin Maxamed Qaline. Maxamed Qaline badeecadii Sheekh Shantaay ee aan far la geli karin buu far geliyey. Nin waayeela oo xagga xadiiska iyo tafsiirka Qur-aanka ka dhisan buu soo doontay. Marka ha ka xaxaabiyo. Qaybta koowaad waxaan rabaa ummadda muslimkaa inaan kula taliyo wax qiimo badan. Qabiilku hadduu wax duugi karo, waxaan ku talinaynaa in bukaanka la booqdo. Afarta camal ee jannada lagu galo waxaa ka mid ah oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Muslim uu ku kulmiyey, uu saxaabada weydiiyey oo yidhi: "Faman caada minkum alyowma mariidan?" Saakay yaa niiga mida oo qof bukaana oo muslima booqday? Abubakar ayaa u jawaabay oo yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah." Marka koowaad waxaan ku talinaynaa ummaddu ummad muslima waaye, wixii fiicanna way yaqaanaan, bukaanada in la booqdo. Ruuxa bukaankaa haddii wakhtigiisu uu dhammaado oo adduunyada uu ka tago, qaraabadu waxa ugu horeysay u qabato waa inay naqdaan deynka lagu leeyahay inay ka reebaan. Anigu baraha bulshada waxaan u galay ummadda xoolahooda inaan lagu ciyaarin. Nimanka nabadoonnada ee meyduuga loo yaqaan ee Muqdisho joogo way jiraan wax fiican, maalinka Isniintaana ka hadlaynaa. Laakiin dadka qabaa'ilka Muqdisho hogaamiyo inta ugu xun nabadoonnadu waa dad xun. Qof la dilay iyo gabar la xoogay iyo qof dhintay wax ka raadiyaan. Maantaana caddaynaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Nasaa'i iyo Bukhaari, janaasa loo keenay. Saxaabadiisiyaa waxay dhaheen, faqaaluu: "Yaa nabiy Allahi, nebi Allow, rasuul Allow, sala allahu calayhi wasalam, salli calayha, ku duko nebi Allow." Qaala wuxuu yidhi: "Hal taraka calayhi daynan?" War ninkan wax dayna ma lagu leeyahay meydkan?
Wax dayna oo ku taagan ma jiraan? Qaaluu, waxay dhaheen, nacam, xoolo ayaa lagu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi mar labaad, hal taraka min shayin? Wax ma ka tegiyey? Wax deynka loogu gudo ma ka tegiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa, wax adduunyaa oo hantiya uu ka tegay ma jirto, xoolana waa lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, salluu calaa saaxibikum, kudugta walaalkiin, saaxiibkiin kudugta. Uu ka tegey, uu diiday. Qaala rajulu min alansaar yuqaalu lahu Abu Qataad ayaa wuxuu yidhi, nin Ansaar ka mida, raggii gobta ahaay ee nebiga sal alay slam risaaladiisii u gargaaray, ay martigeliyey, ay saxaabadii muhaajiriin iyo asagaba soo dhoweeyey, ka hortegay, diinta Ilaahay difaacay, carab iyo madax u noqday, nin ka mida wuxuu yidhi, salli calayha, nebi Allow ku duko, wa calaya daynuhu, daynkiisina aniga u saaran yahay. Fasallaa calayhi, nebigu wuu ku dukayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo uma jeedid, wuu ku dukayey. Qofka marka qaraabadu meeshii laba neefoo geela iyo intaasoo biriisa lagu cuni lahaay, waxaan ku talinayaa ruuxa muslimkaa in deynka laga gudo. Wax ka horay karana ma jiraan, wax ka horay kara. Ruuxu waa qani, xoolow haystaa, waa tanaad, wuu dhintay. Kelimaddan ha la yska fiiriyo. Hadduu dhinto ruuxa muslimkaa, dadka uu ku dhex dhintay afar shay buu ku yeelanayaa. Maxaa ugu horeeya? Gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu. In la dhaqo, matnu safiinati najaan ku marnay, in la dhaqo oo si fiican oo qurux badana loo dhaqo, wa takfiinuhu, in la kafano oo kafankiisa la qurxiyo, wasalaatu calayhi, in la sogootiyo, wa dafnuhu, si qurux badan in loo aaso. Xowlihiisa kow deynka lagu leeyaha laga jaraya. Haddii xowlihii deynkii ay bixiyaan waxna ayna u soo harin, deynkaa lagu dhiibaya. Waa inaan isfahamnaa. Ummadda in wax loo qariyo oo bidco iyo khuraafaad iyo balaayo iyo afduub lagu haysto, Sheekh Shantaay waa diidiyey. Aqoontayduna way ka weyn tahay xaacunaya. Nimanka aqoontoodu ay tahay xaacuna, idinkoo fuqaraana waad dhimanaysiin, ummaddana dhibaataad ku haysatiin. In ummadda afduub lagu haysto ma aqbalayo. Ummadda waxaan u caddaynaynaa wixii faa'iide u ah ummaddu. Xoolay bixiyaan, qaaraanay bixiyaan, qaaraanka laga aruurinayo ummadda meel fiican ha loo geliyo, bukaanada ha lagu booqdo, agoonta masaakiinta waxa lagu siiyo, ninka daymaysan ee xabsiyada ku jiro xabsiga ha laga soo daayo, kuwa keliyaha ka fadhiisteen iyo kansarada qabo ee qaraabadu inta isku timaado, inta ka tashato, caafimaadkooda dibadaha ha loo qaado. Nin maskiina ee habeenka uu dhintay ilmihiisu ay qadeen, aan laba neefoo geela ku qalaynaa, ma aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Muqdishayna ka jirtaa. Deynkii haddii la dhiibo ninkaa, maxaa la samaynayaa? Muslimiintaa loo gelayaa, baytulmaalkaa la aadayaa. Baytulmaal haddoona muslimiintu ayna lahayn, ee xilligan ay muslimiintu ay jajabtay, ay fuuqbax ay ku dhacday, ay ummaddu maaragtay ummad muslimoo tacbaana ay tahay, sidee la yeelaa? Dadka muxsiniinta oo Alla waxsiiyaa inta loo dhex maro ala leeyahay, Sheekh Shantaay iyo ninka la yidhaahdo hebelow wax keen, hebel baa kafankii iyo baabuuraaci ambalaaska looga dhigaya, laakiin diinkaa laga dhiibaya. Diinka waxba kama horay karaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam janaasada muxuu ku tilmaamay? Allahu rabbi maa la leeyahay markii qofka la qaadayo? Maya, ma hayno. Mura cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalama bijinaazatin faqaama. Nabiga sal alay wasalam waxaa la soo marsiiyey janaaso, wuu istaagay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabadii, quumuu, istaaga, faina lilmowti fazacan.
Geeridu waa argagaxe, soo ma jeedid? Qofka markii ambalaaska laga dejiyo oo lagu dugto oo la rabo in la tartiibiyo oo la rabo in godka lagu raariciyo, maxaa nabiga sal alay slam ka sugan? Iidan badeecadu waa inay suuq leedahay, mogta sheekh, badeecadu waa inay suuq leedahay. Waxay ku taala Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud. Kaana nabiyu ana nabiya sal alay wasalam idaa wadaca almayit fi lqabr, nabigu sal alay wasalam marka uu meydka qabriga ku raaricinayo, maxaa ka sugan? Qaala: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa hada lafdu Muslim ayaa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa yidhi hala qayliyo? Ma hayno, suuqna uma hayno. Kelimada kale, meydka markii la rabo in la dhaqaaqo oo guriga uu ku dhintay laga qaadayo, waa inay ragga bixiyaan, haweenka ma bixi karaan. Haweenkana waa in janaasada laga reebaa. Xadiidku waa marfuuc. Wadaad Soomaaliyeed ay haayo gabar saxaabiyada ay goob janaasaa ka istaagtay, wadaadkii haaya Sheekh Shantaaya soo hor istaago. Aniga in badeecadayda la maago cidna kama aqbalayo. Anigu aan masjid ka hadlo, aan kulan ummad iskugu timida aan ka hadlo, tacsi aan ka hadlo, badeecada Sheekh Shantaay afkiisa soo marto waa badeeca suuq leh oo mutawaatir ah oo shaamil ah. Wadaad dunida jooga oo fargeli karana ma jiriyo. Anaa nii caddaynayo middaa. Maxamed Qalilna marka wuu imaagay, wuu imaagay, ha ka xaxaabiyo. Marka anigu wuxuu yidhi ma dhihi karin, shiiqaygiyaan ka ballan qaaday, culummo waaweyn oo aan jeclahan ka ballan qaaday. Asugu aniga wuu i caayay, shaksiyadaydana wuu maagay, laakiin ma maagayo. Waayeelow, kayn gabar saxaabiyada meelay janaase ku istaagtay kayn xilligii nabiga sal alay slam soo lama dhima jiran yah? Kayn meelay janaase ka istaagtay, goob janaaso gabar saxaabiyadahu istaagtay kayn anigii tus. Nuhiina can itibaaci aljanaa'iz. Yaa warinaya? Ummu Cadiyata Nusaybatu Alaslamiyatu ayaa warinayso. Yayna ahayd? Gabar saxaabiyaday ahayd. Kilibkan kilibkii ka horeeyey carabka wuxuu nooga dhacay sabqu lisaan. Waxaan dhahnay xaasaskii nabiga sal alay wasalam ay ka mid ahayd, mana ahayn. Khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo tacsida midda Muqdisho lagu qabto. Anugu meel kale warka ma hayo, mogtahay, oday Muqdisho ku noolaan ahay. Tacsidu waa maqaayad. Maqaayad ninaan lacag wadan wax ma ka cunaya? Nin oday oo saaxiibana hadda qoslaaya wuu og yahay, mogtahay, waa nin oday oo qaaraan bixiyo, wuu ka warhayaa. Masaakiinta looma deeya tacsiyooyinka Muqdisho ka dhaco. Isgoobayaal ayaa inta usha laga bixiyo ayaa wiilo 20 jiryaala albaabka la istaajiyo, ayaa la yidhahdaa xirta, iyo dadka daalibulcilmiga ahay, masaakiinta ahay aan hilibka cunin ee meeshaan hilib cad hiliba inay ka cunaan doonayo, iridaa lagu celiyaa. Dadka tacsida yimaadana laba loo qaybiyaa. Kuwa lalaisleeyahay 7 milyan ama 5 milyanaa ka imaanayso, guri saddex muraaxad ay ku jirtaa la geeyaa. Adeer, hana sirina anaka. Anigu wadaad xirsi qorana ma ihi, wadaad saxan shacfaraan ku qorana ma ihi, wadaad xur ah oo qof Soomaaliya aan shilin ka rabin baan ahay, laakiin doonayo inuu nabiga sal alay slam sunnihiisa caddeeyo. Ummadda xoolahooda in la dhacana waan diiday, wadaad xumana waan ka diiday, oda afar jeeblaana waa ka diiday, cidna kama yeelayo. Ummadda muslimkaa xoolahooda ha loo ilaaliyo. Maxaa la sameeyaa? Odayga nabadoonka oo beeshaas nabadoonka ka ah maalinkaa wuu xiiqi taleefonka soo uu dhacayo, reer hebelaa soo socdo, gurigaa laysii hagaajiyo uu leeyahay. Inta mar uu ordi, inta mar uu ordi. Kuwa 7da milyan wado Maxaa nii dhahay? Maxaa la geynayaa? Guri saddex muraaxadood ay taalo aa la geyni. Shiniga baaquliyaa loogu soo shubi. Caloosha geela oo gabar gabdho kari yaqaan la yidhi si fiican u kariyane, waxaa loogu soo shubi saxan baaquli gaara. Laba saxan oo hilibana waa la geyni iyo hal saxan oo biriis ah. Mis qabataa? Hal saxan oo biriis ah iyo laba saxan oo hilibaa la geynayaa. Daalibulcilmigii guriga tacsida lagu dhigayo diriska la ahaay ee hilibka soo uriyey ee maskiinka ahaa ee hilib hilibowga ahaayene iridaa lagu celinayaa. Ramadaan maalinkuu dhalanaya, maalinkii ka horeysay tacsi baa jirtay. Niman xira oo daalibulcilmiha ii yimi oo sagaala waxay ugu dhaheen hilibaan soo doonanay, cidaan adiga ahayna ma awood. Anu horta tacsi ma cuno, sukiin ammaani maayo, laakiin waa ka qayb galaa, waa tagaa. Waxaana u tagaa tacsida dadkaa kulansan inaan badeeco siiyo. Qaala Allaahu, qaala rasuulullah, wax kale uma tago, waa la yaqaanaa, ma cuno. Nimankii waa soo gudbiyey. Nimankii meesha ka adeegaya waxaan idhi laba saxan halay keeno, waa lay keenay. Odaygii nabadoonka ahaayoo meesha haystay ee afduubka ku haystay ee ummadda xoolahooda dhacayay wuxuu yidhi maxay tahay meeshaan saxankan yaa meesha ka bilaabay? Markaasaa la yidhi shiiqaa codsaday in loo keeno. Markaasuu wuxuu yihi shiiqu waa hero dhib, muxuu noogu soo daynayaa ilmaha aan baahan? Ya waryaa mi maqlaysiin? Tarmuusyada hilibka ha laygu shubo iyo bariiska dadaa ay soo socdeen. Ya soo ma jeedid? Dadka masaakiinta albaabadaa lagu celiyaa. Wadaadkii ugu beyni karo ama nabadoonkii ugu beyni karo ama ninkii muslimay Muqdisho ku nool ay tacsi tago, baraha bulshada ha soo fadhiisto, ummadda yaa la sirin. Waxaan kusoo gabagabaynay dadka dibadaha joogo waa la gaadaa. Hooyadeedaa dhimanaysa gabadhii amba aabbaheed waxay soo shubay $5,000, 5,000 ay soo shubay. Inkaarta ay qabaan dadka dibadda joogo in yaroo wax fahamsan markii laga reebo, war meeshaas 5,000 oday usoo diri lahayd beeshaada nabadoon ka ah, maa masjid ugu dartid hooyada? Soo kama fadli badnaa? Ya masjid maad ugu dartid? Aqoonta qaraabada waa taqaanaa, adowna cid wakiilin. Hebel meeqa caruuruu ka tegey? 5. Hebel meequu ka tegay? 2. Heblaayo meeqay ka tagtay? 3. Xataa gabdhahaas masaakiintahow laga dhintay maa shaqo abuur u samaysaan? Ma caruurta agoonta madrasada qur-aanka ka bixisaan? Ya anigu waxaan rabaa xoolihiina inaad meel fiican ku hubsataan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Nin baa 13 maalmood buu qaraabada wuxuu fariin u dirayay, war isbitaal ha lay geeyo. Muxuu ku shaqaystaa ninka ma taqaanaa? Miisaan. Nin miisaan ku shaqeeyo isbitaal ma tegi karyaa? Ya ma tegi kariyo, miisaan ma tegi kariyo. Calooshaa barartay, isbitaal baa la geeyey, dad muxsiniinaha geeyey oo Ilaahay jecel oo nool. Waxaa laga sheegay kansarka caloosha. Daawadii maalinkii loo soo gudi rabuu dhintay. Nimankii odayaasha ahaay ee loo yaqaan mayduuga ee qaraabada afduubka ku haysto waxay yidhi neef geela iyo dibiga keenin. Dibiga 12 milyan oo ku fadhay, neefka geelana 900 oo ku fadhay oo dollar. Muxuu u dhintay? Wax ka yar $700 uu sabsaday. Waxaan igala qarinaya waa mid ah oo Sheekh Shantaay uu rabo inaad ku baraarugtaan. Gaar ahaan waxaan codsanayaa dhalinyarta jaamacadaha dhigata, shirkadaha waaweyn dadka u shaqeeyo qaanaanka laga qaado ee aqoonta leh, ama Hurmuud u shaqeeya, ama Dahabshiil u shaqeeya, ama Amal u shaqeeya, ama kambaniyada kaar gaarka loo leeyahay ka shaqeeya ee aqoonta leh, waxaan waa inay ka hor yimaadaan, ay diidaan. Qaaraanka qaraabada bixiya, diida mani dhahay, laakiin qof u dhintay dhala caanaa in $2,000 lagu qarash gareeyo waa inaan iska diidnaa, waa inaan diidnaa, waa inaan inkirnaa. Waxaan kusoo gabagabayay kelimada ugu dambaysa. Meyd markuu dhaco, wadaad Qaraabada dadka la hadli kara lama waco. Aniga hadda waa layga qaraya, waa lila kaftamaya, waa layga qaraya, layma sheego. Dhalinyarta ay wacdo, waxay wacayaan wadaad ma maqasha baa la yidhaha talqiin akhriya, ayuu dhahayo hal hal Yaasiin soo tuura, meydka in Qur-aan lagu akriyo Imaamu Shaaficiyaa diiday. Soomaalidu maxay dhahaan? Ii sheega, madhabkeena maxay dhahaan? Maxay dhahaan? Shaafici. Shaaficiyaa diiday, Imaamu Shaafici. Wadaadka dhahaya qaala Shaaficiyu wuu og yahay imaamku waa diiday, wuxuuna ku tegey wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Insha Allahu tacaala aada umahadsan tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka, anigu cidna lama dagaashani, dadka xoolahooda meelay ka helayaan xasanaad, xoolahoodana Ilaahay ugu barakaynayo, waxa laga qaadayo ummadda ha loo geliyo. Tuugaysiga iyo wax isdabamarinta iyo beynta ummadda ha laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.